Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaco. Qodobada caawa aan idinkuga hayna barnaamijkana waxa ay kala yihiin: Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sharciga jidadka ee dalka, iyadoona dhowaan ay horkeeni doonto golaha wasiirada iyo baarlamaanka si sharcigaasi loo hirgeliyo. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay dadaalo dhinaca garsoorka ah ka socday maxkamadda gobolka Banaadir iyo guud ahaanba bahda cadaaladda dalka. Waa sidee shaqada haatan ka socota maxkamadda gobolka Banaadir? Kiisaska muddooyinkan dambe socday ee la xiriiray arrimaha musuq maasuqa iyo dhacdooyin kale ayaanu ku eegi doonaa. Waxaana marti inoo ah caawa barnaamijka nagala qaybgeli doono Doctor Muuse Macalin Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku daahfureen waxa uu noqonayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dadaalo dhinaca cadaaladda ah ka socotay ama garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir. Tan iyo markuu yimid guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse Macalin Maxamed, waxa uu qaaday tallaabooyin la xiriira dhanka garsoorka. Bal waa sidee shaqada garsoorka dalka? Ayaan caawa qodobkaasi ayaan ku lafagureynaa. Marka hore kusoo dhawow guddoomiye telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac inaan nagala qayb gashana waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Bal marka hore waa maxay shaqada maxkamadda gobolka Banaadir?
Waan ku dhawahay barnaamijka. Waxaan uga mahad celinayaa martiqaadkan SNTV, gaar ahaan Cabdirashiid. Sida looda ogyahay, garsoor waa adeeg ay dowlad sameyso. Waxauna maqnaay muddo runtii ku dhawaad 27 sano. Dowlad adeegyada ay sameyso waa kan ugu muhiimsan aysan dadku xaliso karin marka laga hadlayo garsoorka. Haddaan tusaale soo qaadano, dadku adeegyada bulshada way sameysan karaan, sida waxbarashada way samaysteen ummadda Soomaaliyeed. Waxay sameysan karaan korontada, way sameysan karaan, adeegay sameysan karaan waaye. Ganacsiga waxbay isku cesho karaan. Laakiin marka laga hadlo garsoor, waa waxa kaliya oo aynan dowlad la-aan aan suubanaynin waaye. Sidaa darteed dalku muddo ayuu ku jiray, marna waa ka kabanayay, marna garsoor la-aan, iyadoo weliba maanta ka gaartay lagu badbaaday doorkii ay lahaayeen odayaasha dhaqanka runtii oo wax badan isu dhaweynayay. Hase ahaatee garnaqidda ama garsooriddu waa adeeg dowlad la-aan aan suuragelaynin. Haddaan usoo laabto shaqada maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay gashaa kaysaska madaniga iyo kuwa ciqaabta ah. Waxa ay leedahay ikhtisaas maadadeed iyo ikhtisaas dhinaca positionkaaba, oo tusaale ahaan waxa ay ka howlgashaa kaliya waxa hoos yimaado inta uu ku fadhiyo baaxadda gobolka Banaadir. Waxa ayna gashaa wixii ka badan 3000 hantida ka badan iyo wixii ka badan dhinaca ciqaabta 3 sano oo xarig ah ciqaabta ka badan, intaasay gashaa.
Waay, sharaxaad guud naga sii marka howlaha xafiiskaaga iminka hor yaallo iyo kuwa aad ku guuleysataba intaad markaad timid.
Waxaan rabaa kuwa aan ku guuleystay ma rabo inaan sheego.
Hay, kuwa Hay, waay.
laakiin waxay horyaalan sheegaya. Kuwa aan ku guuleystay waxaan rabaa inaan u dhaafo bulshada. Howlaha horyaal waxaa weeye laba howl ayaa hortaalo xafiiskan anigu aan guddoomiyaha ka ahay. Mid waxaa weeye waa howl maamul oo runtii waxaa muhiim ah. Waxaan fiirinayaa markaan arkayo gobolka Banaadir, waxaan arkayaa 3 milyan oo Soomaali oo dhan ah. Marka magaalada Muqdisho oo ah meel ay Soomaali oo dhan ay joogto, waxaad isuma arkaysid gobol ay 100,000 oo qof ay joogaan, ma aha. Waa meel aada u baaxad weyn. Sidoo kale waa meel hantidii Soomaaliyeed oo dhan la geliyey.
Waxaa kusoo wajahayo marka waa culeys intaas la eg. Marka in la qaabilo dacwooyin intaa la eg waa culeyska koowaad ee na saaran, weliba aan ku maamulno annagoo og facility-ga maxkamadda iyo sida uu yahay. Sidoo kale waxaana saaran howl maamul iyaduna oo u baahan meesha waxa joogo dadkaas waxay u baahan yihiin sida ugu habboon loo maamulay u baahan yihiin.
Waaya, muxuu yahay xiriirka uu la leeyahay hay'adaha kale ama xafiisyada kale ee garsoorka? Xafiiskaaga waa sidee wada shaqeyntoodana?
Maxkamaduhu waxay ku xiran tahay sidai kiisasku u imaanaya. Mathalan, marka laga hadlaayo kiisaska dhinaca madaniga ah, wada shaqeynta ugu badan waxay maxkamaddu la leedahay gobolka Banaadir, dowladda hoose ay la leedahay oo usoo cadeyso waxa ku saabsan dacwooyinka dhulalka. Dhinaca qaabta waxa ay wada shaqeyn la leedahay joogto ah xafiiska xeer ilaalinta, booliiska iyo xabsiga dhexe oo ah asluubta halka ay gacanta ku hayaan. Intaasay wada shaqeyn la leedahay. Markaan u laabto sida xiriirkaas uu ku salaysan yahay, waxa weeye madaniga qofkaas si toosa u yimaado oo u furto dacwadiisa, ciduu doono ha dacweeyo qofka caadiga ah. Ciqaabtana waxa ay ku bilaabataa hab la garanayo oo procedure-ku caddeynayo, gaar ahaan artikalada 17, 18, 19, 20, 21 ee xeerka habka ciqaabta. Waxa ay ku bilowdaan afartaa hab midkood. Markaana waxaa u yimaado maxkamadda taar dembi ayaa u yimaado, sidaasay ku dhaqaajisaa. Taarkaa dembina waxaa keeno booliiska keeno. Marka booliiska, xeer ilaalinta iyo maxkamadda halkaas waa meeshay ologa ka yihiin oo ay wada shaqeyntu ay ku fadhido.
Waaya guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa sidaa u sharaxday xafiiskaas sida uu shaqeeya. Haddana waxaa jirta muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay qaarkood ku jahawareersan yihiin habka dacwadaha ay u bilowdaan ama sidaa u gashaan. Bal dacwooyinka sidee loo galaa ama sideed u gashaan?
Ma dhib badna marka laga hadlaayo dhinaca madaniga. Qofku si waafaqsan 117 xeerka habka madaniga dacwadiisa asigoo ku qotominayo wuxuu keensanayaa maxkamadda. Dhanka ciqaabtana habka hadda aan sheegayo oo afarta hab ah ayuu ay dacwada ku bilaabanaysaa. Anoo rabo markaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan, dacwooyinka ciqaabta ah amba in dembi dhacay waxa ku saabsan markaan ka hadlayna ciqaab, waxaan ujeednaa in dembi dhacay. In dembi dhacay habka kaliya ee ugu habboon ee lagu gaarsiiyo maxkamad waa in amba af loogu geeyo si maxkamadda ugu bedesho qoraal, ama la gaarsiiyo stationka booliiska, ama la gaarsiiyo xeer ilaalinta. Marka qofka muwaadinka ah marka uu rabo inuu bilaabo dacwad oo ciqaab ah, dacwad dembi, si toos ayuu bilaabi karaa. Wuxuu sidoo kale si toos u bilaabi karaa dacwadii madaniga ahayd. Waxa uuna la xiriirayaa maxkamadda si toosa iyadoo ayna cid u dhexaynin. Weliba hadda waxaan ku talagalnay inaan howl gaar u sameyno dadku marka ay soo galaan maxkamadda. Wiilka soo socda insha Allah waxaan bilaabeynaa program gaar ah oo shaashad weyn ah ku dhegan, lagu dhejinaya hadda hawsheeda socota. Shaashadaas qofku markuu yimaadaba waa arkaa, uu hor fadhiisana, wuxuu ogaanayaa jihada laga jiro, xafiisyada maxkamadda inta ay ka kooban yihiin, garsoorayaashuu helayaa halkaa kala joogo. Wuxuu helayaa haddii uu dacwada uu furto, wuxuu helayaa garsooraha lagu qoray shaashadda ah lagu soo qoraa. Wuxuu ogaanayaa waqtiga dacwadiisu ay dhacayso, haddii ay dib u dhacday. Waxaasoo dhan waa wax baajinayo in uu baahdo cid xiriiriso oo ku xiriiriso maxkamadda, iyadoo aan ka fikirnay inay ciddaas noqoto cid dhaawacayso dunta cadaalad.
Waayahay, inta xafiiska aad joogtay maxaa tallaabooyin ah oo aad qaaday hagaajinta garsoorka ama maxkamadda gobolka Banaadir?
Waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd in goobta loo diyaariyo inay noqoto goob gardoon ku habboon oo dhinaca hagaajinta xafiisyada iyo sidoo kale in loo diyaar garoobo dacwooyinka baaxadda leh, taasoo runtii aan dalbanay in Garsoorayaal hor leh nala siiyo, naloo keeno. Gudoomiyaha maxkamadda sare Gariiqan Baashe runtii arrintaas waa naga caawiyey. Haddaba dhowr garsoora laga soo bedelay degmooyinka oo la keenay, taasoo hadda hoos u dhigtay welwelkaan ka qabnay kaysaska aadka maaragtay tirada leh. Waxa ugu muhiim tilaabooyinka ugu muhiimsan waxay ahaayeen in garsoorayaal hor lehna la keenay, kaalintiina runtii aad loo tayeeyey oo ah meeshay dadku inta badan ay kasoo dhacaan markay imaanayaan maxkamadda, iyadana aada loo tayeeyey.
Waaya guddoomiye, su-aashaasi iyada la xiriirtaa weli waxaa jiro tallaabooyin waaweyn oo qaada dhinaca la dagaalanka waxyaabaha musuqa ama wax la xiriiro oo kaaliyaal iyo waxaas qaarkood loo xiray. Ma jirtaa tallaabadaasaa qaaday in markaa xafiiska aad timid?
Waxaan filaa meediyuhu arrintaas hore u baahiyey. Waxaa dhacay dhowr tilaabo isxigay oo ku aadanay in la ciqaabo amba in la canaanto saraakiisha joogto maxkamadaha, kuwa hela digniino loo geliyey galalkooda iyo kuwa laga joojiyey shaqada, intaba way dhaceen runtii. Arrintaana maxkamadda gobolka kaliya maahayne, waxaa gacan ka geysanayay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo aniguba si wada jira arrintaas ayaa loo wada qaaday. Waana runtii waa mahadinay tilaabooyinkaas. Hadda waxaan alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhiiradeen kiisaska aan qabanayno. Mathalan markaan dib u laabto 2017-dii maraan isugu imaanay fadhi garsoorka oo dhana, yaa waxaa meesha laga sheegay tiro runtii ani ila yareed, ma rabo inaan sheego, oo ah kaysaska soo galay maxkamadda sanadkaas. Dadku waxay yidhaahdeen xaalku aada u fiican yahay, dacwadaha ma badno, waxaa muuqato in khilaafaadku yar yihiin, waxa la isku haystaan ay yar yihiin. Waxaan ku yidhi maya, saas ma ah, khilaafaadku ma yara, laakiin waxaan jirin kalsooni ay ku yimaadiin dadku ayaan jirin. Runtii taan hadda way muuqataa oo iyadoo sanadka dhammaanin oo waqti kooban aan joogno ayaa haddana waxaan arkaynaa sanadkii 2017 dacwooyin ka yimid ka badan inay hadda yimaadeen.
Waay Doctor Muuse, dadkaasi kiisas la xiriira musuq ayaad ku hesheen, tallaabooyinkaasaad qaadeen. Waay, waa ka gudbaynaa. Waa maxay dacwooyinka ugu badan ee aada gashaan ama idin hor yaallo oo maxay la xiriiraan dhulka, dilalka ama kuwo kalaa jira? Noo sheeg bal.
Dacwooyinka ugu muhiimsan annagu hadda aan wajahayno waxa weeye dacwooyinka dhulka ayaa ugu badan dacwooyinka la wajahayo. Waxaa ku xigo, ama si kale aan dhaho, dacwooyinka madaniga ugu badan, waxaana ku xigo dacwooyinka ciqaabta ayaa ku xigo. Waa hubaa dacwooyinka ciqaabtu runtii amba dacwooyinka la xiriiro dembi dhacay bulshada uga muhiimsan yihiin kuwa madaniga ah, maxaa yeele kuwa madaniga ah waxaa iska soo horjeeda qof iyo qof, laakiin dacwooyinka in dembi dhacay ah waa wax saameynayo bulshadoo dhan. Marka hooyada iyo aabbaha marka ay dareemayaan in dembi dhacayo, tilaabna aan la qaadaynin, way uga xanuun badan tahay mid laba qof oo caadiya ka dhexayso. Marka runtiina xil weyn aan iska saarnaa arrinta dacwooyinka dembi. Dadweynaha Soomaaliyeedna waa jeclaan lahay inay arrintaas ay ku baraarugaan, inay sameeyaan balaaqa gaarsiin in la sameeyo, lasoo gaarsiiyo hay-adaha shaqada kuleh. Taasaa la yeelin oo laga baaqsadana waxaa imaanayso in taa lafteeda ay dembi noqoto oo loo ciqaabi karo haddii sidaas lasoo gaarsiiyo maxkamadda.
Waaya, dowladda Soomaaliya waxa ay waday la dagaalanka musuq maasuqa dhowaanahana in muddo ah dowladda si adag ay ula dagaalamaysa, waana tiirarka ugu waaweyn ee dowladda haatan sidii musuq maasuq ama waxyaabahan isdabamarinta ah sidii ay uga hortagi lahayd. Ilaa hadda ma jiraan kiisas la xiriiro oo aad gacanta ku haysaan oo musuq maasuq ah, halkeena marsiineysaan?
Waxaan rabaa inaan si guud uga hadlo arrinta corruptionka. Ma rabo inaan ka hadlo maaragtay kaysaskaan haynin kuwaan haynin ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo si guud musuqa.
May doorkiina.
Markaan Il naxariisna ku fiirino dadkayna markaan eegno xaalad aan ku sugannahay. Runtii waxaa la joogaa markaan ku dhiira lahayn, waqtigaan ku dhiira lahayn inaan dhahno kuwa ku shaqaynayo sidaas, kuwa buuxinayo jeebkooda ka buuxinayo hantida dowladda, inaan dhahno oo qof joojiya, intaas waa idin ku filan tahay, waqtigaa soo wadeen. Ilaahaba mahadle haddaanan dib laisu raacanaynin oon la isweydiinaynin 27 sano sideed u dhaqmaysa, haddaan la isweydiinaynin, taasaaba alxamdulilahi ah. Joojiya, halkaa kusima inaan dhahno. Taa runtii aaday muhiim u tahay, mana loo dul qaadan karo, sababtoo ah marka uu yimaado war dembi oo ku saabsan in xoolihii dadweynaha la xadaayo, maxkamaddu gacmaha ma laabanayso. Wax ugu horeeya ay sameynayso waa in la waaran gareeyo oo cidda arrintaa lagu tuhumo in lasoo xiro waaye. Arrin aan dhayalsanayna ma aha, mana ka qaadan karno, maaragtay, go-aan jilacsana kama qaadan karno. Cid kastaa hantida dowladda amba hantida dadweynaha xadayso, taas waxay na seejinaysaa kalsoonida aan ka rabno dadkayna, waxay na seejinaysaa mustaqbalkayna na seejinaysaa, waxay noo abuureysaa inaan ka cara bedelno dalka oon annaguna aan noqono faashiliin sidii jiilka hadda aan rabno inaan bedelno ay u cabanayaan oo kale, inaan annagana mustaqbalka aan ka cabano.
Bedesho.
Midda labaad oona waxa weeye oo anu aan isweydiiyo, inta badan waxaa kugu soo dhacayso marka aad ka hadlaysid dalkaaga waxa aad ka gorgortami karta ma aha, aba jaaj ahaw aba ahaw cid kale ahaw, waxa aad ka gorgortami kartaa ma aha. Waxaan rabaa maxkamadda iyo hay-ad kastaaba in ay fiiriso filkeeda kale, amba jaarka ha noqdeen, dalalka jaarka ha noqdeen, amba kuwa kaafog ha noqdeen, inaad sidaas oo kale adigana aad dalkaaga inaad ugocatid. Marka kiisaska corruptionka sidaasaan rabaa inaan u guud maro, waana runtiina muhiimad gaara ayay noo leeyihiin.
Waay, muhiimad gaara idin leeyihiin, waa dul martay. Bal dowladduna markaan fiirino siday ula dagaalamayso, haddaanan qaldanayn maxkamadan kiisas noocaas oo kale hadda inay jiraan oo ay hawsheeda wado hanaankeeda aan dhamaystirnayn, balse idinkana la dagaalamaysaan.
Waxaa suurowdo waxbay dadku sawiranayaan hadda. Arrintan waxaan ku xaqiijinaa waxay noqonaysaa tusbax furtay noqonaysaa. Baa waxay la dhihi jiray faanole fari kama qodna. Kaliya ma aha dadka dowladda u shaqeeya, kuwa xitaa aan dowladda u shaqeynin laakiin siyaabo aan sharci ahayn ku jeeb buuxsaday, waad arki doontaan iyagoo joogo maxkamadaha.
La xukumaa.
Aniga cawdaa ma u sheegi kari dadkayga inaan la dagaalamayno musuqi, ma u sheegi kari, maxaa yeelay weli ma gaarin meeshaan u baahnayo, weli ma gaarin. Laakiin waxaan hubaa waddadan saarnay cagta. Waxaan rajaynayaa in aynaan hooyo Soomaaliyeed kor u fiirin mid dabaq dheer ka dul dhistay oo ay leedahay wuxuu ka shaqeeyay xoolaha dowladda, oo ayna sidaas. Taasuna waxay keenaysaa in wiil kastoo nagamida u tartamo inuu xil dowladeed helo si uu dabaq dheer u dhiso. Marka inaysan hooyo Soomaaliyeed oo cariish ku jirta ayna kor u fiirin dabaq ay leedahay xoolihii dadweynaha laga qaaday, taa in laga qoomameeyaan rajaynayaa intii hore loo sameeyey.
Waay, guddoomiye, meelo badan ayaa soo martay oo kiiskan musuq maasuqa la xiriiro. Inta daawanaysa caawa telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka Raadraac, waxay rabaan inay kaa ogaadaan in aad haysaan kiisas la xiriira musuq maasuqo dad loo soo xiray, noocay rabaan ha ahaadaan, haddii ay dacwadda socotay, hadday soconin, waa jiraan iyo ma jiraan beesha taala.
Waxaan rabaa annaga xeerka nidaamka socodka waxbuuna farayaa, maaragtay 1962-dii. Ma rabo inaan hadda hoos u galo, laakiin waxaan rabaa inaan kaliya bayaamiyo ilaa macalin ah.
Waay.
Waxaan rajeynayaa wixii ay rabaan inay ka arkaan garsoorka wax ka socdo media ka arkayaan, laakiin ani ma rabo inaan isdul taago kiisaskaas, inaan isdul taago ma rabo.
Waay. Waay guddoomiye, dacwadooyin ka jiro ama dacwadooyinka qaarkood waxaa jiri jirta in cabasho laga qabi jiray oo shacabku qaarkood kalsooni aysan ku qabin. Hadda waxaa la dareemayaa furfurnaan dhinaca dacwadaha iyo qaabka hadda aad sharaxday iyo qaabka marka la fiiriyo bulshada xataa hadalhayntay hayaan in garsoorka xoogaa usoo hagaagsan. Caqabadaa jira haddana, bal caqabadaha dadku tabanayaan sidee u wajahdaan, sidee loo xaliyaa?
Markaan ka hadlaayo in wax soo hagaageen oo ani sawirka aan bixinayo hadda aan soo bixinayo waayo, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ay tahay inay iyagu sawiraan, ay fasiraan ay tahay. Laakiin haddaan sidaas u jawaabo, Haa, dadweynaha Soomaaliyeed waxay kalsooni ku qabaan. Runtii ani ku muwaafaqsanayey siyaasiyiinteena barkood oo farta ku godo oo laga yaabo in dana gaar aho ay lahaayeen marka ay waayaan intay meediyaha istaagaan ay ka hadlaan oo ay farta ku godaan. Ma qabo. Dadweynaha Soomaaliyeed kalsooniyay ku qabaan, maxaa yeele markaad istaagto barxadda maxkamadda oo aad dhagax kor u tuurtahay, dhul ma dhacaya, ciduu ku dhacaya. Dadkaas guryaha lagama soo baryin, lama keenin, lama dhihin imaada.
Waay.
Kalsoonida ay qabaanaa keenayso.
Waay.
Waa maxaa yeele waana midda labaadna waxay ku fadhidaa sharciyadii. Mar hadday maxkamaddu ay tahay, dowladdu ay sharciyadda haysato, garsoorka uu yahay garsoorka sharciyadda haystay, qofku meel uusan ka helaynin sharciyad, meel uu ka helayo sharciyaddii wuxuu u baahnaa, inuu kalsoonidiisa siiyahay waa imaanaysaa.
Waay, Gudoomiye Muuse, arrimaha dhulka la xiriiro aad bay ugu badnaayeen dhinaca maxkamadaha. Hadda bal qiyaasi karnaa numberka hadda dhulka isqabsigiisa inuu yaraaday iyo in heerkii weli uu taageen? Maxkamadaha waxa ugu badan ee maajir waxay ahaayeen dhulka dacwadaha la xiriira.
Waxaan rabaa inaan isku dhaho hal mar dacwadaha madaniga amba ha noqdeen guurto la kala qaatay ama ma guurto la kala qaatay, cidna cawad uma fasiraayo in intaaba dadka Soomaaliyeed in yar oo ka mid a inay dulmi samaysay. Marka haddii la sameeyo celcelis, weli waxaa badan dacwooyinka madaniga. Ma rabo inaan u kala qaado dhul, laakiin waxaan rabaa inaan guurtay maguurto iyaga.
Weli waa badan yihiin. Waay, waxaa jiro dad ay u hanjabaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab si ay ugu qanciyaan garsoorka ay qaadaan. Waxaana soo badanaysa maalmahan hadalhayn la xiriirta arrintaasi garsoorka. Bal ma ka warqabtaan ka garsoor ahaan maxkamadda gobolka Banaadir ama bahda cadaaladda?
Waxaan rabaa tan inaan ku cabiro, ani aragtideyda inaan ku cabiraan rabaa. Dadka Soomaaliyeed meel ku dhac meel ka dhacay ku tahay in lagu tilmaamo inay cadowga u doonanayaan gar. Cadowga garsoor uma doontaan, cadowga waa qasba, asigaa qasbo, asigaa qasbo.
Oo u hanjabaa.
Arrinta labaad waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno, cadowga dalkan wuxuu tahdiidayay 10 sano ku dhowaad. Ma haynaa wax ay dhameeyeen oo xal laga gaaro? Ma haynaa. Xitaa kuwa ay aamusiyeen oo yidhaahdeen gurigan waa kaa qaadnay ee uga bax, waa wax annaga noo yaallo oo maalinka uu garto in idan alle shartooda ilaahayna dhaafiyey wuxuu keeni doonaa maxkamadaha. Yacni wax xalismay oo daboolmay oo aanan filanaynin inay dib nagu soo laabanayaan ma aha. Laakiin iyadoon taa la fiirinayn oo la iska indhatiraayo ayaa haddana waxaan inkastoo aan ka xumahay siyaasiyiinteena in kami dad ka mid a waxay buunbuuniyaan arrinta taa ku saabsan. Arrinta labaad waxa weeye dadka Soomaaliyeed waktigii la soo maray dowladihii kala dambeeyey wax badanaa la xaliyey oo ku saabsan khilaafaadka amba ishaysadka ku saabsan dhinaca dhulalka. Qofka xaqiisa la siiyey ma yimaado media. Media waxaa taga qofka, ma dhahayo dadka yimid mediaha ama laga ogaaday in laga qaaday maaragtay hantidoodii dhammaantood waxaa looga qaado dad sax ma dhahay, laakiin haddana in kamida waa intii dulmiga sameyneysay. Intaana waxaa dheer mediaha laftirkooda oo aan simin ilaha warqaadka aan simin, oo laga yaabo meeshay ka dhihi lahaayeen marka ay hadal xigtaan inay raadiyaan dhinaci kale. Haddii ay soo heli lahaayeen wuxuu dhihi lahaa anigana cadaalada lii sameeyey, waa wax fiicanaa dhacay, sidaasuu dhihi lahaa. Marka ma raadiyaan, waxay xigtaan hal dhinacay xigtaan, taa lafteeda ma jirto.
Dheelitirnaanta warka dhinacaas ma jirto. Bal maxaa ka dhalan kara hadallada buubuuninta kooxahaas cadowga oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo, in arrintoodan garsoor in loo aado la sheego? Bal ma jiraan qaabab noocaas oo aad kula ku maarin doontaa?
Maya, maya. Waxaan rabaa haddii horta intii xaaladda tan ay jirto oo laga soo afjarayo wuu jiraa cagajuulad, waa jire. Laakiin ma waxaan samayn lahayn mathalan cadowgu qofka uu yeero yidhaa guriga ka bax, waxaa xigo xabsi ma aha, waxaa xigo ma aha in lagu ganaax lagu xukumayo ma aha, waxaa xigo in la dilayo. Marka maba ahaynba in erayga loogu yeero inay garnaqeen. Garnaqid ma aha, waa xoog. Ma sidaasoo kale qaadan lahaayeen garsoorka sharciyadda haysta ee Soomaaliyeed? Miyaa ma sidaasuu qaadan lahaa inuu qofka tahdiido, In qofka la yidhaahdo ka bax ama waa lagu dilaa, saas ma qaadanahay, sidaas miya sida la dhiirigelinayo? Haa, waa run, waa u tegayaan dadka, way tahdiidaan, way u tegayaan in kamid ah. Markaa kadibna waxay ku tahdiidayaan inay qaataan waxay ay soo saareen, haddayna qaadanina waxay sameynayaan wixii ay sameyn jireen ee foosha xumaa. Hase yeeshee haddana iyadoo ay sidaa tahay, waa taan hore u sheego oo wax naga xalismay. Aniga waxa aan wadnaha farta ku hayaa 10-ka sano ee hadda na soo hayo inaan dacwadihii ugu badnaa aan qaban doono marka laga gudbo marxaladan amni laga gudbo, sababtoo ah inta cabursan ay caburiyeena tiradaas ka batay. Marka waana wax annaga nagu soo laaban doona noo yaalo. Annaga waxaa noo fiicnay in ay waqtigaana dhaafaan oo dacwooyinkaas oo dhan in la xaliyo, in laga gudbo, sidaasaa noo fiicnay.
Waaya guddoomiye, bal hadda markii la yidhaaho gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, qof inuu dhibaato markuu tuma oo taw ama loo geysto ama si uu arko xukunkii loo xukmiyo su ku qanacsanayn, qaab nooco kula kulmaaday si uu kula wadaago waxyaabaha uu tabanaya, ama haddii ay saxan yihiin ama haddii ay qaldan yihiin, ma jiraan habraac oo uu kula xiriiro adi ahaan oo kugu heli karo?
Runtii dadweynaha aniga maalinkii xilka laga dhaarinayana oo ballan qaaday, dadweynaha iyo aniga laba meel ma kala joogno. Aniga qol kuma qafini.
Xafiiska waa furan yahay.
Aniga weliba xafiiska kuma sini. Waxaan dul imaadaa meesha dadweynuhu ay weytinka ku yihiin, iyagoo imoogaan dhex fadhiistaa oo aan igaranaynin saan u dhegeysto cabashada midka bidix iga jira, midka midig iga jira uu sheegayo. Waan ka boos bedesha, haddana laba kala dhex galaa. Saakaa igu dambaysay. Marka aan joogo nus saac kadib ayaa barkood i gartaan inaan guddoomiye maxkamadda aan ahay. Marka ma u baahno inay i raadiyaan, sababtoo ah aniga waxaa laga keenay inaan khaadum u noqdo, liima keenin inaan madax u noqdo. Aniga madax uma ihi, khaadum aan u ahay.
Waay.
Marka qofina khaadumkiisa ma wey. Hadda af Soomaali kale aan ku sheego eragan, inkastoo aanan jeclayn, maxaan dhahaa,
Khidmeeye.
waxaa la dhahaa gabadha u shaqaynayso cid guri joogtahay. Gabadhu ma wey in ma aha gabadha in la waayaa ma aha.
Adeege.
Aniga waxaan ka dhiganahay wiil loo keenay meesha inuu dadka u shaqeeyo. Marka intaas inaan aan u fahansanahay aniga shaqada laga rabo. Marka sabab maba jirtaba aniga i raadinaya, anaa iyaga soo raadinaya, iyaga i soo raadinaya.
Waay. Ugu dambeyntii guddoomiye, bal maxaa ku talinaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhinaca dacwooyinka la xiriiro, ka xafiis ahaana maxaa higsanaysaa?
Taas waxaan kala hadlaa inta badan shaqaalaha maxkamadda. Waxaan weydiiyaa hiigsigaynu muxuu yahay. Hiigsigaynu waxa weeye maxkamadda gobolka Banaadir inay maxkamadda caasimad heble inay eegato, inay tidhaahdo ma ku dhownahay, ma ku dhowin, waa inaan ku dhowaanaa, waa inaan samaynaa, waa inaan hagaajinaa, waa inaan qurxinaa. Hiigsigaynu waxa weeye insha Allah capacity-ga iyo kartida shaqaalahana inay aada loo dhiso oo aada loo diyaariyo, adeega dadweynahana in uu noqdo mid loo xajeeran yahay 24 saac oo sinaba aanan cudurdaar loogu helaynin in adeeg la-aan darteed uu qof u xataabo u ooyo barxadda maxkamadda.
Guud ahaan.
Waxaan rajeyneynaa waxaa dal waa garsoor. Ani waxaan aaminsanahay garsoorku inuu kow yahay, dal waa garsoor. Haddii dadku ay dowlad rabaan inay dhistaan, waxay ka fikiraan dowlad caadil ah. Cadaaladda meesha laga sameynayana waa garsoorka, xukunka dalkuna waa garsoorka, suldada wixii usoo saari lahaana dokumentiyadana waa garsoorka, sharciyada ay soo saaraan baarlamaanka cidda meel mari lahaydna waa garsoorka. Garsoorkay tahay marka in dadkeena oo dhan ay soo eegaan, in intii noo soo duceyneysana ay noo soo duceyso, intii nagu taageereysa inay talana siisan ay talana siiso, inay nasoo booqdaan ay noo yimaadaan, in waxa ay qabaan inaan guryahooda la joogin ay meesha soo fiiriyaan. Runtii otin badan iyo wax badan oo horaa ku dhacay, waa aaminsanahay in markaa ay naga qalbi jabeen. Waxaan rabnaa inaan dhahno qalbigiina na siiya, waxaan rabnaa inaan adeegii laga rabay garsoorka inaan soo kicinaan rabnaaye, qalbigiina na siiya. Annaga cirka kama imaanin, waxaan ka dhalanay dadka Soomaaliyeed, wiilashiina nahay. Waxaan rabnaa marka inaad wiilashiina meesha ka sugayseen, waxaan isu aragnaa inaan ceel idiin jirnay, Sidaa idin insha Allahu tacaala garabkeena kusoo istaaga. Aada u mahadsantihiin.
Gudoomiye, waa mahadsantaha, waan ku mahad celinaynaa.
Aada u mahadsantahay adiga.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo caawa inta badan aynu ku falanqeynay arrimaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo sida cadaaladda dalku ay tahay. Waxaan ka cudur daaranayaa qodobkii ahaa wasaaradda howlaha guud oo ay nii soo dayn weynay waraysiga guddoomiyahu inala dheeraaday. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, isagana waxaad ku daawan doontaan wararkeena ama barnaamijyadeena soo socda. Intaan habeen dambe kulmi doono, waa aniga Cabdirashiid Nuur Ibraahim iyo inta barnaamijka farsamada iyo kaamirada heesoo idin leh nabadgelyo.